Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mawduuceena maanta waa cagaarshowga noociisa B-ga, afka qalaadna loo yaqaano hepatitis B. Anigoo ah Tigaad Cabdisaad Cali, ahna dhakhtar kana howlgashay isbitaalka Ex Digfeer, Department of Infection Prevention Control. Hepatitis B-ga warbixin ka hadlaysa oo ay soo saartay Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO sanadii 2019 ayaa lagu sheegay in adduunka ay ku nool yihiin ku dhowaad 296 milyan oo qof oo la nool chronic hepatitis B infection. Runtii tani waxay muujinaysaa in loo baahan yahay wacyigelin ballaaran dhanka talaalka hepatitis B-ga. Haddaba waa maxay hepatitis B ama cagaarshowga noociisa B-ga? Waa caabuq ku dhaca beerka, waxaana sababa virus, waxaana loo qaybiyaa mid soo degdega iyo mid raaga. Ogow, midka raaga wuxuu sababi karaa kansarka beerka. Sida uu ku faafo hepatitis B-ga amaba la iskugu gudbiyo. Xanuunkan hepatitis B-ga ayaa ah mid lagu kala qaado dheecaanada bini'aadanka oo isgaara. Tusaale haddii aan usoo qaadano, haddii bukaan cirbadiisa ay ku muddo, risk of transmissionka waxaa lagu sheegaa 6% ilaa iyo 30 haddii aadan talaalnayn. Tani waxaa lala xiriiriyaa shaqaalaha caafimaadka. Haddii aad tahay adigaan idaawanayo shaqaale caafimaad, weliba aadan qaadanin talaalka hepatitis B-ga, ogow, risk groupka number 1 ayaad kaga jirtaa. Fadlan qaado talaalka hepatitis B-ga. Sidoo kale lamaanaha midkood la nool hepatitis B-ga, midka kale wuu u gudbin karaa haddii uusan talaalnayn. Hooyada la nool hepatitis B-ga way u gudbin kartaa dhalaanka. Xaaladaha dhiig ku shubista waa lagu kala qaadi karaa cagaarshowga ama hepatitis B-ga. Haddii agab caafimaad oo aan jeermis dilnayn loogu adeego bukaanada sida qaliimada iyo ilka bixinta, ayadana waa lagu kala qaadi karaa. Sidee looga hortagi karaa hepatitis B-ga ama cagaarshowga noociisa B-ga? In la wacyigeliyo bulshada si ay u qaataan talaalka. In qof kasta oo u baahan talaalka hepatitis B-ga uu qaataa. Lamaanaha intaysan isguursanin ka hor, guurka ka hor, lamaanaha waa inay maraan baaritaanada lala xiriiriyo cagaarshowga si midka kale uu u qaato haddii uu jiro xanuunka, uu u qaato talaal. Qodobkan waxaa laga yaabaa lamaanaha inay isku fahmi waayaan. Waa in loogu adeegaa bukaanada agab caafimaad oo jeermis dilan. Hooyo kasta oo la nool hepatitis B xilliga ay uurka leedahay, si kaga dhow dhakhtarka markeedii hore ee ula xiriirtaa dhakhtarka cudurrada faafa iyo daweyntiisa si loo siiyo dawada ku habboon. Haddii bukaan dhiiggiisa uu gaaro agabka caafimaad, tusaale haddii ay noqon lahayd sariirta bukaanka, haddii ay noqon lahayd glucometerka, thermometer, mid ka mid ah agabyada caafimaadka, fayruskan hepatitis B-ga wuxuu awood u leeyahay, subxaan Allah, inuu ku noolaado wax ka badan environmentiga ama inuu ku noolaado wax ka badan 7 maalin haddii aanan si sax ah loo jeermis dilin. Ugu dambeyn, shaqaalaha caafimaadka waa inay isticmaalaan mar kasta ay u adeegayaan bukaan agabka ka hortagga caafimaadka, hadday ahaan lahayd gloves, face mask, gown. Ka hor iyo kadibna waa in aan gacmaheena dhaqnaa ama aan nadiifinaa, annagoo ilaalineyno badqabkeena iyo badqabka bukaanka. Ballanteenu waa horumarinta talaalka hepatitis B-ga. Intii aan ku kulmi doonno muuqaalka muuqaalka xiga, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.